Bismillaah, alxamdu lilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacdu. Waxaan sii wadaynaa mowduuceeni ahaa cinwaankiisu ashirku wa madaahiruhu fi lqur'aani alkariim, shirkiga iyo muuqaaladiisa sida uu qur-aanka uga hadlay. Mowduuceenan xalaqadiisa saddexaad waxaan uga hadlaynaa khuduuratu shirki, shirkiga khatartinimadiisa. Walidaalika shirkigu waa arrin aada khatar ah. Khatartiisaas weyn daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga digay kitaabka iyo sunnada. Qaala tacaala: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Suuratu Luqmaan. Nabi Luqmaan isagoo waaninaya wiilkiisii ayuu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkeygiiyow, Ilaahay ha u shariig yeelin, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu dulmi weyn waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shirkiga dulmi weyn inuu yahu ku sifeeyey. Sababtuna waxa waaye wuxuu ku tacalluqaa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku tacalluqaa. Dulmiga macnihiisu waxa waaye shaygii oo la dhigo meeshii oo mudnaay meelaan ahayn. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiis caabuday oo Ilaahay u shariig yeelay, cibaadadii wuxuu dhigay meeshii ay mudnaad meelaan ahayn. Saasoo marka shirkigu wuxuu ku noqday dulmi ayuu noqday macnaha. Marka shirkigu sida aan hore usoo sheegnay waa dembi weyn iyo jariimo la galo kan u weyn, waa dembi aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafin. Qaala tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaala baciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo in loo shariig yeelo oo wax lala wadaajiyo. Wixii shirki ka soo haray Ilaahay wuxuu u dhaafaa qofkuu doono. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeela wuxuu baadiyoobay, baadi fog buu baadiyoobay macnaha. Suuratu Nisaa. Marka shirkigu wuxuu ku imaan karaa in ilaahyo fara badan la samaysto, si cad oo waadixa ilaah loo samaysto, sidii ay carabtii jaahiliyada samaysan jirto oo kale. Wuxuu kaloo ku imaan karaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xaq u lahay la sii waayo oo cid kale loo ictiraafo macnaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dembiga oo shirkiga ama dhaafo hadduu qofkiisa ku dhinto. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan jariimada shirkiga loo dhaafayn waxay tahay qofka waxa waaye oo mushriga ahu wuxuu ka baxay xadkii khayrku ka baxay macnaha. Wuxuu noqday qof oo fitradiisii hallowday ayuu noqday macnaha. Shirkigu marka haddaba kuma koobna qaabkii oo iska dhowaay oo carabtu ay mataqaanaa samaysan jirta asnaamta macnaha. Laakiin qaabkaas marka shirki la sheego kaas keliya ma aha macnaha. Inay jireen ah macnaha dad oo asnaam caabuda maadi ah oo axjaar ka samaysan ama geeda ka samaysan ama wixii lamida macnaha. Suuradaas keliya shirkigu ma ahan. Shirkigu xaqiiqadiisa waxa waaye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo ictiraafo wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaas u lahaa. Ha noqoto waxaas xagga ictiqaadka ha noqoto, ama xagga shacaa'irta tacabudiga ama calaamooyinka astaamaha ha noqoto, ama shareecadii oo cid kale laga qaato ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xaqa oo u lahay oo cid kale la siiyo ayuu shirku ku imaan karaa macnaha. Marka waxaas oo dhan macnaha haddii ictiqaadka shirku waa ku imaan karaa, xagga shacaa'irta oo Ilaahay keyrkiisa siiyo waa ku imaan karaa, qaanuunkii iyo dastuurkii nolosha xukumayo cid kale laga qaatona wuu ku imaan karaa macnaha. Kulligood waa qeybo shirkiga kamid a macnaha. Shirkiga khatartiisa waxaa kaloo kamid a in uu qofkii shirkiga ku dhacaa ou naarta ku waarayo, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay qur-aankiisa. Qaala tacaala: inahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaddaas waxuu noogu sheegayaa ninkii Ilaahay u shariig yeela inuu Ilaahay jannada ka xarimay oo uusan janno gelaynin, meeshuu u hoyanayana inay naar tahay. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Sababtuna waxay tahay waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu cid kale la simay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo cibaado khaalis heedna wuxuu siiyey Alla keyrkiisuu siiyey. Sidaas daraaddeedoo wuxuu mutaystay qofkaasu Inuu naarta ku waaro macna. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga nabadgeliyo. Waxaa kaloo ka mid a khatarta shirkiga in qofkii ku dhaca acmaashiis oo dhan ay burayso. Qaala tacaala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo noo caddaynaya inuu shirkigu burinayo acmaasha, Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Maxamedo, wuxuu ku waxyooday adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba, wuxuu u waxyooday: lain ashragta layaxbadanna camaluka, haddaad Ilaahay u shariig yeesho camalkaagu wou burayaa, walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka shirki qofka ku dhaca camalkiisu waa burayaa. Waxaa kaloo ka mid a aayaddii Suuratul Ancaam ku jirtay: dalika hudallahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyo 18 ah qiyaastii ah inta laga soo hadlay ayaa waxaa la yihi: walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii Ilaahay u shariig yeeli lahayeen waxaa buri lahay wax alla wixii camalaho ay la yimideenaa buri lahay macna. Marka shirkigu waxa waaye qofkii ku dhaca camalkiisu wuu burayaa. Xadiisulqudsigii haddaan ku darno macnaha ahaa, yacni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ana agna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu. Ninkii anigu waxaan haniyaan ka ahay shirki, macna in wax la ii shariig yeelo haniyaan ka ahay, waa ka maarmaa. Ninkii camal sameeya camalkaasna aniga cid kale ila wadaajiyo, ninkaas camalkiisaas iyo shirkigiisaba isagaan u dhaafaa macna. Marka Ilaahay beriyu ka yahay macnaha wax shirki ah macna. Wabillahi towfiiq.